Kow, arrinta koowaad waxaan u arkaa in madaxweynuhu ay u muuqatay halka uu dalka ku wadaa inayan sax ahayn oo uu garwaaqsaday 3 sano kadib madaxweynuhu iyo tiimkiisu meesha ay dalka u wadaan inayan ahayn meel saxa, meel lagu samata bixin karo qarannimada Soomaaliya, la dagaalanka khawaariijta iyo horumarinta iyo dowladhiska iyo badbaadinta nidaamka federaalismka. Intaasba meel ka soo horjeeda inay tahay, madaxweynuhuna uu garwaaqsaday in uu dalka meel qaldan ku jaheeyey. Taasaa keentay baan isleeyahay gogosha uu ku baaqay. Waxaan kaloo isleeyahay madaxweyne Xasan inuu gogol ku baaqo waxaa kale oo sabab u ah inuu arkay inuusan ku fillayn talada dalka keligiis, isaga iyo tiimkiisu, oo ay tahay inuu talada ka qaybgeliyo siyaasiyiinta Soomaalida iyo hogaamiyaasha iyo madaxweyne.